Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 31-da bisha saddexaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah faahfaahinna ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo maanta ka dhacay Muqdisho, kulankii baarlamaanka Soomaaliya oo soo xirmay iyo tuhunkii ugu cuslaa oo saddex arrin darteed meesha kaga baxay, Mahad Salaad iyo xildhibaanadii kale ee la ganaaxay oo si awoodda loo celiyey iyagoo ku sii jeeda xarunta baarlamaanka, iyo waddooyinka halbowlaha u ah Muqdisho oo ciidamo fara badan iyo gaadiidka dagaalka lasoo dhoobay. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog xasaasi ah oo ku saabsan Farmaajo oo saddex jeer laga baajiyey safar. Safaradaasi halkuu ku tegi rabay, yaase ka baajiyey madaxweynaha mudaxileedkiisu u dhammaaday? Rooble waxa uu kulan xasaasiya la qaadan doonaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Maxaa ugu muhiimsan ee kulankaas looga hadlayaa? Xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Ururka Shabaab war rasmi ah ayuu ka soo saaray tallaalka AstraZeneca ee COVID-19, iyo duuliyo sare oo Al-Shabaab la qorsheenaya in weerar diyaaradeed uu ka fuliyo dalka Kenya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe sar, muuqaalka like saar, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkii oo fitan. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaraha ka dhashay qarax barqanimadii maanta ka dhacay qeybo ka mid ah waddada aada Daarusalaam ee magaalada Muqdisho, kaasoo geystay khasaare u badan dhaawac. Qaraxa oo miino ahaa waxaa lala egtay ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada waddooyinka loo yaqaana traafikada, sida ay noo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada qaraxa lagula beegsaday halka loo yaqaano Xoolaqalka, waxaana ka soo gaaray khasaare dhaawaca. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano kooban sameeyey qaraxa kadib. Weli ma jiro wax hadal ah oy laamaha amniga ka soo saareen qaraxan iyo khasaaraha rasmiga ka dhashay. Muddooyinkii dambese Muqdisho waxaa ku soo badanaya qaraxyada u badan nuuca miinada, waxaana kii ugu dambeeyey uu ka dhacay degmada Daynile. Dhanka kalena, kulankii baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo xirmay, tuhunkii cuslaa ee la qabana saddex arrin darteed ayuu meesha kaga baxay. Kulankii golaha shacabka ayaa soo xirmay iyadoo ay ka maqan yihiin 15-ka xildhibaan ee laga mamnuucay inay yimaadaan shanta kulan ee soo socotay, kadib fowdo ay sameeyeen kalfadhigii Sabtidii la rabay inay yeeshaan golaha shacabka. Kulankii golaha ayaa ku soo xirmay jawi degan, waxaana meesha ka baxday tuhunkii laga qabay in xildhibaanada la horgeeyo muddo kordhin loo sameynayo dowladda wakhtigeeda uu dhammaaday. Wararku waxay sheegayaan in qorshihii muddo kororsiga uu meesha ka baxay saddex arrin dartood, sida ay sheegayaan ilawareedyo ka agdhow Villa Soomaaliya iyo guddoonka golaha shacabka. Qorshihii muddo kororsiga waxaa meesha ka saaray cadaadiska beesha caalamka ay saartay Mursal iyo madaxda sare ee wakhtigoodu dhammaaday, digniintii cuslayd ee madasha Badbaado Qaran iyo shirarka goonigoonida ah ee ka socda xarunta Xalane. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo maanta ka hadlayay furitaanka waxa uu sheegay in saddex ajanda keliya miiska ay saaran yihiin, kuwaasoo kale ah cudurka coronavirus, u codaynta laba xubnood oo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha, halka meesha laga saaray ajandaha saddexaad ee sharciga qaxootiga qaranka. Kulankii maanta waxaa soo xaadiray 139 mudane, sida uu guddoomiyuhu ka sheegay furitaanka kulanka, waxaana ka maqnaa 15 xildhibaan oo uu guddoomiye Mursal ka mamnuucay ka qaybgalka kulamadaasi, kuwaasoo is-hortaag ay ku sameeyeen ciidamada dowladda. Haddaba sidee loo hor istaagay xildhibaanadii la ganaaxay? Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa is-hortaag ku sameeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka xilli ay ku sii jeedeen xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadani oo uu ku jiro Mahad Salaad, kana mida xildhibaanadii laga mamnuucay kulamada baarlamaanka, ayaa waxaa laga celiyey isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ah ayuu Mahad Salaad ku sheegay in ciidamo ka amar qaata madaxweynaha mudaxileedkiisuu dhammaaday ay ku celiyeen Dabka, isagoo shaaca ka qaaday in wixii mas-uuliyadda uu qaadayo guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. "Isgoyska Dabka ayaa ciidamo Farmaajo ka amar qaata hadda nagu hortaagan yihiin aniga iyo xildhibaano kale," ayuu xilligaasi soo qoray Mahad Salaad. Waxaanu intaa raaciyey: "Mas-uuliyadda wixiina soo gaara Maxamed Mursal ayaa si shakhsiya u qaadaya." Xildhibaan Mahad Salaad qoraalkaasi waxa uu soo dhigay Facebookiisa. Tallaabadan waxay timid kadib markii qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo gaaraya ilaa 15 lagu eedeeyey in buuq iyo fowdo ay ka sameeyeen kulankii Sabtida, go'aankaasi adagna uu ka soo baxay guddoomiye Mursal.
Wararka kale ee kusoo kordha arrimaha baarlamaanka duwa la yidhaahdo warkeena xiga ayaad ku daawan doontaan. Markana Farmaajo saddex jeer ayaa safar laga baajiyey. Warar lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Soomaaliya ee muddaxileedkiisu u dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Maxamed, muddo saddex jeer laga baajiyey safar uu ku tegi lahaa Eritrea iyo Etoobiya. Wararkan helna ayaa tilmaamaya in xubnaha beesha caalamka ay madaxweyne Farmaajo ku cadaadiyeen inuu ka baaqdo safar dalka dibaddiisa ah ilaa laga heshiiyo arrimaha doorashada Soomaaliya. Ila wareedyo muhiim ah oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa sheegay in qorshaha safarka Farmaajo uu ahaa ka qaybgalka heshiis amni oo u dhexeeya dalalka Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea, laakiin lagu cadaadiyey inuusan ka bixin dalka ilaa xal laga gaaro muranka doorashooyinka. Heshiiskani waxaa sidoo kale shalay shaaca ka qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, inkastoo markii dambe ay beenisay Villa Soomaaliya. Ila wareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa warbaahintu u sheegay in madaxweyne Farmaajo uu beesha caalamka u sheegay in shirka muhiim uu yahay, islamarkaana uu rabay in Asmaro uu tago toddobaadkii hore ay wada joogeen madaxda Etoobiya iyo Eritrea. Waxa uu mar kale laba goor isku dayey toddobaadkan inuu Addis Ababa tago, taasoo beesha caalamka ay mar kale diiday. Wakiilada beesha caalamka ayaa aaminsan in haddii uu baxo madaxweyne Farmaajo ay sidoo kale Muqdisho ka tagi doonaan madaxda maamul goboleedyada, taasoo wiiqi doonta dadaalka lagu raadinayo heshiis doorasho. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Roble ayaa saacadaha soo socda kulan gaara la qaadan doona hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Kulankan oo ah mid xasaasi ayaa ka dhacaya xayndaabka xerada Xalane, waxaana garwadeen ka ah beesha caalamka, sida ay shaaciyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale wakiilada beesha caalamka ayaa si gaara ula kulmay dhinacyadan, iyagoo ugu dambeyn ku guulaystay in labada dhinacba ay aqbalaan inaysa soo hor fadhiistaan. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in kulankan diiradda lagu saaraya xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan khilaafka hareeyey doorashooyinka Soomaaliya ee 2021. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo in muddo ah ku sugan Muqdisho ayaa ka biyo diidan hanaanka ay dowladda ku wajahaysa doorashooyinka, iyagoo wadahadallada labada dhinacba uu gaabis noqday, halka shuruudo ay miiska soo saareen Jubbaland iyo Puntland. Si kastaba, beesha caalamka ayaa horey u kulansiisay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada oo si gaara kaga wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Geesta kalena, kooxda Shabaab ayaa markii ugu horreysay ka hadashay tallaalka ka hortaga COVID-19 ee AstraZeneca, kaasoo la keenay dalka. Bayaanka ka soo baxay Shabaab waxaa shaki weyn looga muujiyey waxtarka iyo badqabka tallaalkan oo horey ay u joojiyeen qaar ka mid a wadamada reer Yurub. Sidoo kale kooxda Shabaab waxay shacabka Soomaaliyeed uga digtay inay isticmaalaan tallaalka ka hortaga coronavirus ee loo yaqaano AstraZeneca. Waxay ugu baaqeen shacabka inay allabari samaystaan si loo helo tallaal ammaan ah oo waxtar leh. Ugu dambeyn, bayaankan Shabaab waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan awood u lahayn hubinta tallaalkan, maadaama aysan haysan shaybaar casriya. Si kastaba, hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo Soomaaliya uu soo gaaray tallaalka AstraZeneca, kaasoo isticmaalkiisa laga bilaabay qaybo ka mida dalka. Ugu dambeynna, duuliyo sare oo Al-Shabaab la qorsheynaya in weerar diyaaradeed ay ka fuliyaan Kenya. Halis iyo cabsi xoog leh ayaa soo wajahday dowladda Kenya kadib markii ay heleen warbixinno sirdoon oo qeexaya suurtagalnimada mid ka mid a muwaadiniintooda khibradda u leh duulimaadada oo ku biiray Shabaab inuu qorsheynayo weerar diyaaradeed oo Al-Shabaab ay soo abaabuleen, kaasoo laga fulinayo gudaha Kenya. Sida uu baahiyey telefishinka CTV, sirdoonka iyo hay-adaha amniga oo macluumaadkan soo bandhigay ayay ku shaaciyeen in Rashiid Mawalimu oo in muddo ah la baadigoobayay ay booliska soo gudbiyeen macluumaad ku saabsan Rashiid oo xilligan ku sugan Soomaaliya. Rashiid oo booliska la dagaalanka argagixisada baadigoobayaan waxay ku sifeeyeen nin halis ah oo ah duuliyo tababaran, hawshiisana tahay inuu fuliyo howlgal diyaaradeed isagoo xubinka ah ururka Shabaab. Hay-adda amniga Kenya ayaa rumaysan in Rashiid Muwalimu uu qorsheynayo in Kenya uu ku soo laabto si uu fuliyo qorshihiisa Al-Shabaab ay soo abaabuleen. Warbixinta sirdoon waxay kaloo sheegaysaa in Rashiid uu tababar ku soo qaatay dalka Philippines, isaga iyo saaxiibkii Jola Cabdi Cabdullah, oo bishii Julaay 2019-kii lagu qabtay dalka Philippine oo wax ka baranayay macadka duulimaadyada All Ice. Qabashada Jola Cabdi ayaa ka dambeysay markii uu saaxiibadiis la wadaagay qorshihiisa ah inuu afduubto diyaarad si uu fuliyo weerar la mid ah kii 11-kii Sebtembar ka dhacay Maraykanka. Maraykanka ayaa aaminsan in Jolo uu lix qodob oo dembiye ah uu wajahayo oo la mid a weerarkii Sebtembar ee Maraykanka lagu qaaday, isagoo qorsheynaya inuu afduubto diyaarad uu ku fuliyo weerarkaas oo kale.
Jolo iyo Rashiid ayaa ah saaxiibo aad isugu dhow, waxayna ku biireen Shabaab sanadkii 2015-kii, iyagoo mar qura tababartay islamarkaana fuliyey weeraro joogta oo ka dhacay Soomaaliya ka hor inta aan loo dirin qorshaha duulimaad ee loogu soo diyaariyey koorsada duulimaad. Warbixinta sirdoon waxay kaloo tilmaamtay in saaxiibo dhow ay ahaayeen hogaamiyaashii weerarkii Hotel Dusit D2 ee Nairobi, Saalim iyo Cusmaan Geedi, oo geystay dhimashada dad badan. Ugu dambayntii, hay-adaha amniga Kenya ayaa shacabka ka codsaday inay ka shaqeeyaan sidii warbixin loogu heli lahaa Rashiid Muwalimu oo qorshihiisu yahay inuu ka dhabeeyo qorshihiisa ah weerar uu ka geysta dalka Kenya. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naginta warka channelka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biir oo subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.